Xildhibaan gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirood, muddo dheer saaxiib soo wada shaqaynayseen, saaka uu idinka tegey, maxaa dareemaysaa?
Wallaahi waxaan dareemaynaa wehel baa naga tegey, wehel baa naga tegey, garab baa naga tegey, garab noo xaqsoorayey oo isku wadayey axsaabta kala afkaarta. Runtii nin weyn buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin dowladnimo u qalmuu ahaa, nin dulqaad badan buu ahaa. Waxaa marmar dadku yidhaahdeen, war ninkani ma kii Ruushka, maxay ahaydey, Vladimir Putin, dulqaad badana, adkaysi badana. Ee waa nin qaaliyaa naga tegey. Meesha uu tegana khayr baanu rajaynaynaa iyo sharaf.
Xildhibaan, hirdan baa jira dhinaca shir guddoonka golaha wakiilada, maxaad kala socota?
Wallaahi lagama madhno hirdankuna, waa sunnatulxayaa in la tartamo, tartankana kii Ilaahay u qoro unbaa imanaya. Marka ayaamaha soo socda ayaan ogaanaynaa.
Xildhibaanada galbeedka ka soo jeedaa tahay aduu, te kole kursi baa idiin bannaan halkaa, balka war maxaa idinka qorshaysay?
Wallahi waxbuu inoogama qorshaysna, waa la wareersan yahay, odayguna wuu nagu dhex dhacayo yaa mar aan qolana wax ku tashan. Waa laysku noqon dee, waaba la eega ayaamahan soo socda.
Waad mahadsantahay, xildhibaan.